Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Squeezing, farsamada ragga biyaha ku daahiya ama biyaha ku ceshada xilli badan ama waqti dheer ku ceshada biyaha xilliga galmada, dhibaato caafimaad ma ka dhalataa? Ma mid safe u abaa ninka iyo haweenaydaba? Xaggee baa dhibaatadu ay ka iman kartaa ayaynu insha Allah muuqaala ku soo qaadanaynaa. Farsamadan waxa ay tahay ragga oo xilliga galmada ay samaynayaan marka ay doonayaan galmadu inay wakhti badan socoto ama saacado dhaadheer ay socoto, si qanaaciyadda haweenayda loo gaadho ama in haweenaydu ay baraqjabto oo dareenkeedu uu jabo loo gaadho. Waa raggii oo markaa xubinka inta uu ninku soo saaro, marka biyuhu ay ka soo baxayaan, qabta xubinka madaxiisa, kadibna buquujiya ama cadaadiya si biyaha uu dib ugu celiyo. Arrintan dhakhaatiirtu markay eegayaan dhibaatooyin caafimaad bay ka tibgareeyaan ama ay ka nowdgareeyaan, ay ka qoraan. Inkasta oo farsamadani aanay ahayn ninkii oo dawooyin isticmaalaya artificial, ama aanay ahayn ninkii oo irbad isku mudaya, ama aanay ahayn ninkii oo wax kale oo macmala isticmaalaya, laakiin ninkii oo isku dayaya qaab manual ah oo natural ah inuu biyaha u ceshado, haddana iyada qudheeda dhibaatooyin caafimaad baa ka yimaada. Horta marka koowaad, inaad si physically ah biyaha aada iskugu celiso markaaba waa qalad, oo biyaha meesha laga kantaroolo ee biyaha laga dheereeyo ama laga soo dedejiyaa waa dhinaca maskaxda. Markaa psychologically baa biyaha laga xakameeyaa ee physiologically ama si physically biyaha looma celiyo. Biyuhu system bay maraan, xiniyaha ayaa laga soo diyaariyaa. Systemka iyo processka marka la isku soo dubarido, biyihii oo soo baxay oo tuumbadii dheerayd soo raacay oo xubinkii uu kacsan yahay, inta soo saartay inaad xubinka madaxiisa qabato oo biyaha si qasaba aad dib ugu celiso waa arrin caafimaadku ay ka tibgareeyaan saddexdan qodob. Qodobka koowaad, dhakhaatiirtu waxay ka qoraan in xiniyuhu ay aada u xanuunaan ragga. Xiniyahaasi xanuunka ku dhalanaya ama ka kacaya, dhakhaatiirta qaar waxay yidhaahdaan waa mid temporary ah, oo haddii ninku galmo uu sameeyo xiniyuhu caadi bay iska noqdaan marka dambe. Dhakhaatiirta qaarna waxay leeyihiin mar haddiiba awood uu isticmaalay xiniyuhu, xanuunkaa haddii laga dareemo dhibaato caafimaad baa ka dhalan karta. Markaas marka la isku soo wada ururiyo, xiniyaha uma wanaagsana oo dhibaato caafimaad bay arrintaasi ay keeni kartaa. Dhinaca kale, dhakhaatiirtu waxay soo bandhigaan biyaha oo ninku xubinkiisa taranka inta uu buquujiyo uu si xooga u qabto, kadibna uu biyaha qaab physically uu dib ugu celiyo gudaha jidhka, uu dib ugu celiyo si aanay biyuhu u soo boodin, isagoo ka cararaya inay biyuhu soo boodaan kadibna galmada uu sii wadi kari waayo. Keliya xanuun ayaa lagu arkaa ama qaybtaa kelida midig ayaa aada u xanuunta, taasoo iyadana ha dhowto dhibaata ka iman karto, walow dhakhaatiirta qaar ay leeyihiin dhibaatada kelida lafteedu waa mid temporary ah oo ha dhowto markay biyuhu ka yimaadaan keliya xanuunku waa iska baaba'aya. Ugu dambayn, dhibaatada kale ee iyadana laga qoro ayaa waxay tay in xubinka taranka laftiisa dhibaata ay soo gaadhi karto, si xubinka inuu jabo ama dilaacuu ku yimaado tiftaafyada sare ee dareenwadayaasha ama tuumbada lafteeda biyuhu ay soo marayeenba uu dhaawac ku yimaado, maadaama oo qaabka uu qabtay qaab physical ah oo xooga oo awood uu isticmaalaya ay tahay. Saddexdaa dhibaato ayaa laga qoraa in farsamadan biyaha dib iskugu celiso. Intaasaan ku soo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.